Kooxda Daacish ayaa cambaarisay xidhiidhka Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn la samaysteen Israa'iil, waxa aanay ku baaqday weeraro argudasho ah oo lagu fulinayo Sacuudi Carabiya. Afhayeenka Daacish Abu Xamsa al Qurayshi ayaa cod muuqaal ah loo soo dhigay barta Telegramka waxa uu ku sheegay heshiisyada lala galay dalka Yuhuudda uu la macno yahay qiyaameyn lagu sameeyey Islaamka. Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta ayaa labadaba xulufo la leh Sacuudi Carabiya, weli xidhiidh diblomaasiyadeed oo rasmi ahna la yeelan Israa'iil. Sacuudiga ayaa sheegay in xidhiidhka ay la yeesheen Israa'iil uu ku xidhan yahay in la helo dal ay leeyihiin Falastiiniyiinta, inkasta oo la rumaysan yahay in xidhiidh hoose uu ka dhexeeyo. Afhayeenka Daacish ayaa dagaalyahanada kooxdiisa iyo muslimiinta kale ugu baaqay inay weeraro ka dhan ah reer galbeedka ku fuliyaan boqortooyada Sacuudiga oo ay ku yaalaan labada goobeed ee ugu barakaysan Islaamka. Waxa uu sida oo kale ku baaqay in ay beegsadaan dhuumaha shidaalka ee dalkaasi. Waxa uu sheegay in Sacuudiga ay taageereen xidhiidhka Baxrayn iyo Imaaraadka la yeesheen Israa'iil, iyagoo hawada dalkaasi u furay diyaaradaha Israa'iil ee ka socda dalalka Khaliijka ee dariska la ah. Nicimo Cabdiraxmaan Yuusuf, SomNews TV, magaalada Hargeysa.